Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, kaas oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Mareykanka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah ayaa kulanka waxa ay diiradda ay ku saareen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal, xoojinta taageerada dhinaca dagaalka, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya ay dagaal adag ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo sidii xasilooni gobolka looga soo dabaali lahaa. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahad celiyey dowladda Mareykanka sida joogtada ah ay u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda. Kulankan wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar shaqo uu u jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaa oo looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda amniga ah ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah waxa uu ra'iisul wasaaraha ku booriyey in sida hadda ay Mareykanka ay kaga qayb qaataan howlgallada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya in ay sii laba jibaaraan inta dowladda Soomaaliya ay guud ahaan Soomaaliya gacanta ay ku dhigi lahayd, maadaama hadda qeybo ka mid a gobollada dalka ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.